Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa maanta ka qabsoontay munaasabad ballaadhan oo lagu muuneynayey 38 guuradii kasoo wareegtay xuska maalinta shuhadada SNM iyo dagaalkii Burcaduure ee dhacay 17-kii Oktoobar 1984-tii, kaasi oo u dhexeeyey ciidamadii dowladii kacaanka ahayd ee Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo mujaahidiintii ururkii SNM. Halkaasina waxaa ku shahiiday mujaahidkii weynaa ee Soomaaliyeed Maxamed Xaashi Diiriye Lixli. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen jamciyadda ururka Sooyaale ee ururkii SNM ay ku midaysan yihiin waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, mujaahidiinta ka nool ururkii SNM iyo dhallinyarada wax ka baratay qaar ka mida dugsiyada ku yaal magaalada Hargeysa. Intii munaasabadu socotay waxaa laga hadlay dagaalkii Burcaduure ee dhex maray ciidamadii dowladii Siyaad Barre iyo ururkii SNM, taariikhda Allaha u naxariiste mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixli. Waxaana halkaasi ka hadlay mudankii marti sharaftii iyo mas-uuliyiintii munaasabadani lagu soo casuumay.
Maalin taariikhiya baynoo tahay. Taariikhda waxaynu u xusaynaa dadku waxa weeyaan hadday taariikhda og yihiin in badan bay ka soo qayb geli lahaayeen, lalama baryeen, kaalaya lama yidhaahdeen, qof walba halkiisu ka soo ordilaa. Waayo taariikhdu waxay noo tahay shay muhiima. Taariikhdu waxaa la yidhahdaa ummadii haddaanay taariikh lahayn wax jira maaha. Waayo taariikhdu waa waxa la iska eegayo, waa muraayadda la iska eega ee la yidhaahdaa maanta waxaanu joognaa xornimo, Somaliland baynu joognaa, gobonnimaynu joognaa, qiimahebay nagu taagantay. Qiimahay nagu taagan tahay waxaa sharaxaya oo haddaan taariikhda lahaynin way lumayaan. Waxaad mooddaa dadkeennuna inay taariikhda u cadow yihiin. Waayo haddii marka la yidhaahdo xornimadii 60-kii yaa dhaliyey, ururadii jiray yay ahaayeen, sidee baa loogu soo halgamay, haddii la yidhaha cid ka sheekaynaysaa ma jirto.
SNMtu hala xasuusto in dad soo halgamay jireen oo taariikh noloshan imika aynu ku jirnay ee wanaagsan ee quruxda badan u soo dhintay inay jireen. Kuwa nooli wax problem uma arkaan in ay wax ku qabaan iyo inaanay wax ku qabin. Caafimaad iyo nabadgelyo hadday ku dhex joogaan, nin maanta cuqdad ka qabo odhanaya waxbaa lay dhaafay ama waxbaa ma jiro.
Waxaan qabaa fikradda ah haddii Sooyaal oo ah charity u taagan inay u adeegto mujaahidiinta inay wax badan u qaban karto mujaahidiinta dhaawaca ama naafada ah, iyadoo la samaynayo fundraising, fundraisingkaasoo ama ha la sameeyo heesa iyo ruwaayado ha la sameeyo ama alaab yaryar oo la iibiyo ha ahaato, sida charitiyada kale adduunkuba u sameeyaan. Halkaa dakhli baa laga heli karaya. Haddii ay Sooyaal soo samayso program fiican oo caynkaas oo kale ah oo annaguna qurba joogga aanu xaggaa fundraising ka samayno, waxaa laga yaabaa inay wax ka tari lahayd baahiyaha mujaahidiinta haysa, sida iminka laga dhawaaqa ay ugu horeeyaan dawooyinkii iyo waxaas.
Waxa weeye war xaqaa'iqda sidaynu u dagaalamayno, sidaynu ku halgamayno, waa inay hawsheedii u socotaa. Reeramaynu lahayn markaa SNM baa wax isku ahayd. Taasi yaa loo baahan yahay ina taariikhdii, war taariikhda ayaan laga been sheegin.
Alxamdulilah, waxaan anigu ka mid ahaa dadkii Sooyaal xuskeeda ka qayb gelayey. Ilaahii soo gaadhsiiyey iminkana igu soo sameeyay ayaan u mahad celinayaa. Iyadoo wajiyo badan leh ayaan ka soo qayb galay, iyadoo cid duwani haysata ayaan ka soo qayb galay, iyadoo mujaahidiintii waddanka ay hogaaminayaan ayaan ka soo qayb galay, anigoo aan camal hayn baan ka soo qayb galay, anigoo magacii mujaahidnimada kaga qayb galay baan ka soo qayb galay, anoo magaca Sooyaal sita oo aanan ilaabi karayn baan ka soo qayb galay. Marar badan oo intii dowladda Muuse Biixi jirtayna anigoo wasiira ayaan ka qayb galay. Alxamdulilah baan leeyahay.
31 sannadood baynu ka joognaa Burcaduurayo 84-ka ahaydna waxaynu ka joognaa 38 sannadood. 81-kiina markii SNM asaasantay oo maalintii Burcaduuray ilaa 7 sannadood ka horreysay na waxaynu ka joognaa dhowr iyo 50 sannadood, dhowr iyo 40 sannadood oo kale, 50 ku dhowaad baynu ka joognaa. Halganadaasoo dhacay ururkii SNM marka aad xisaabiso maanta ilaa iyo maalintuu asaasmay maanta iyo markii halganku bilaabmay, halganku dhammaaday, maxaa laga joogaa? Waxaynu ka joognaa maanta muddada ilaa iyo maalintaa in maanta Somaliland ay ka jirto nabadgelyo, inay Somaliland ka jirto degenaansho.
Inay Somaliland ka jirto nabad dowladnimo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.